In guri baasuuka ku dhacay oo hal famil ay ku baaba'een, sida hooyo iyo ninkeeda iyo lix carruur ay dhashay, xoolihii meesha ku baaba'een, laba guri ilaa saddex gurina ay gubteen, bal oo meesha ku raarnaa asna uu gubtay.
Saaka wuxuu bilowday aroortii oo bilowday ilaa 4 saac 5 saac laga gaarana wuu socda dagaalka.
Waa gartay. Ma khasaare kalaa jira dhimashada iyo dhaawac marka laga soo tago?
Khasaare badanaa jirto, khasaare badanaa jirto, dad baa ku baaba'ay, khasaare badanaa jirto. Marka niman ciidan ahoo oo Baledogle ka tirsan oo macnaha dawladda isku sheegaa nagu soo duulo oo markasta noogu soo duulo, noo imaano, nagu dhadhameeyaan, haddana maanta ii kaana dhameeya.
Dagaalka ay saaka ka dhacay wuxuu salka ku hayaa nin oo maalin shalay, maalintii kasii horreysay Jimcaha la qabtay oo la jirdilay oo la gubay, dhib la qabadsiiyey ay salka ku haysaa. Marka dadkaasi, ninkaas la dilay, marxuumkaas la dilay, dadkooda ayaa weerar soo qaaday saaka, ma garat?
Waaya, waxayna ku soo qaadeen?
Waxayna kusoo qaadeen tuulada Dudumaayo, dadkii dhibaatada geysteen ayaa weerar kusoo qaadeen.
Waaya, intaa kadib maxaa dhacay?
Wallaahi wararka waxay igu soo gaareen, ani tuulada ma joogi, in weerar culus saaka abaarihii 10-ka saac ay kusoo qaadeen. Dagaal culus meeshii ka dhacay, dadkii tuulada joogay oo ayaga is ilaalinayay iyo ciidankii maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo Birweyne kasoo kictimeen, jilbaha dhulka isku dhigteen oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday sida baasuukihii iyo dabajeexday, ma garat?
Waa gartay. Maxaa khasaaro marka laga sheegay dagaalka?
Wallaahi sida nagu maqaalo ah waxaa soo gaaray in guri baasuuka ku dhacay oo hal famil ay ku baaba'een, sida hooyo iyo ninkeeda iyo lix carruur ay dhashay, xoolihii meesha ku baaba'een, laba guri ilaa saddex gurina ay gubteen, bal oo meesha ku raarnaa asna uu gubtay oo abaar lagu qiyaaso oo ilaa laba baawur oo lagu qiyaaso bal meesha ku gubtay, ma fahanti? Ha, balkii waxaa ku dhacay baasuukiya ku dhacay, baasuukii oo cidda weerar soo qaaday baasuukii kusoo dagaalameen, magaalka ay kusoo galeen. Marka baasuukii ayaa haleelay, marka balkii wuu gubtay, gurigii iyo wixii dhan ayagana baasuukiya saas u baabi'iyey. Gurihii inta badan waxa waaye waxaa dhib ka soo gaaray baasuukii, waa saas u baabi'iyey, way basbeeleen ilaa saddex guri iyo balkaasaa la sheegaya khasaara soo gaaray.
Ciidan ayaan wararka ku haynaa oo ka baxay Wallaweyn oo uu hogaaminayo sarkaal booliis oo ka tirsan Koonfur Galbeed, dagaalkana ay sida uga qayb galeen. Maxaa arrintaasi kala socotaa?
Sax waaye, waxaa meesha ku baxay taliyihii booliska ee degmada Wanlaweyn ayaa meesha ku baxay asoo ciidan fara badan uu wato. Marka meesha dagaalkii ayuu asoo gabaabsi sii ah ayuu meesha ugu tagay, asagaa kala ceersaday. Marka dadkii oo weerarka soo qaaday way kala ordeen oo maleeshiyada iska ahaayeen, waxay sii aadeen meesha ay kasoo kictimeen oo Birweyn ah. Dadkii kalena dowladooda ay iska joogeen ayagana meeshii ayaa lagu kala dhexgalay. Marka waawaan ayaa xoogaa la rajaynaa in meesha ka socdo. Marka waa meeshii, waa meel tuulo oo abaari masaafo u jirto degmada Wanlaweyn. Marka intuusan gaarina khasaaro hortiisa dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, ma garatay?
Tuuladan Dudumaay ee dagaalka uu ka dhacay imise kilomitir ayay u jirtaa degmada Wanlaweyn?
Qiyaastii 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr la sheegayay.
Oo jihada waqooyi mise jihada koonfureed?
Koonfur, koonfur, koonfur.
Waayahay.
Koonfur galbeed, koonfur galbeed.
Marka loo socdo gobolka Baay. Waxaan ku weydiinayaa, miyaanay jirin awood ciidan oo suuro gelin karta iyo awood maamul in maleeshiyaadkan laga hortago dhibaatada ay geysanayaan dhinacyadaba?
Cabdifataaxo, waa laga hortagi karaa, laakiin waxa waaye sideeda markii laba beel ay isdirirayso, labada dhinac in la kala dhexgalo, laga kala qabto, awood ugu muquuniyo. Marka beeshaan oo Wallaweyn kasoo jeeda, Shan Caleemood la leeyahay, ayaga waa dad nabadda jecel oo had iyo gooraalaba waxa waaye markii waan waxa lagu raadiyo ay jecel yihiin, xoog wax lagu muquuniyo ay war maqlaayaan. Laakiin cidda war aan maqlaynin oo gacantooda iyo lugtooda iyo afkooda aan istaagaynin waa cidda weerarka soo kictimayso oo Birweyn kasoo kictimayso. Waa maleeshiyaadkii meesha isbaarada u tiilay waay, cid ay u aabiyeelayso male. Waxa waaye safareyda oo iskala goosha Baydhabo iyo Muqdisho dhowr mar ay ku dhibaateeyeen dadka ganacsatooyada Wallaweyn ka baxaano oo Birweyne ganacsi u aadaan xoololeyda. Dhowr maraa meesha lagu dhibaateeyey, dad badanaa lagu dilay, dad badanaa lagu dhaawacay.
Islaaman badanaa lagu kufsaday. Marka Cabdifatax, tan waa arrin soo laalaabato. Waxaa loogu baahan yahay marka arrintaani arrin Koonfur
Laakiin dhinaca kaleba iyaguna waxay geysanayaan jariimo kaloo ah in qof nool dab la qabadsiiyo, soo maha?
Sax weeyaan. Waxaa dibkan qabatiye horta ninkaani marxuumkan oo dibka la qabatiye horta Soomaali weyn dhanaa ka xun, arrin aad u fool xun waaye. Waxaa dhibka geysteen waa dadkii oo hadda ka hor dhacdan dhacda kasii horreysay oo dadkooda dhibaato loo geystay. Tuulooyinkan aan kuu sheegayo ciddooda waa tuulo oo ilaa 20 tuulo waa cabada aan laga hurdayna, Cabdifataaxo.
Saaka wuxuu bilowday aroortii oo bilowday ilaa 4 saac 5 saac laga gaarana wuu socda dagaalka.
Waa gartay. Ma khasaare kalaa jira dhimashada iyo dhaawac marka laga soo tago?
Khasaare badanaa jirto, khasaare badanaa jirto, dad baa ku baaba'ay, khasaare badanaa jirto. Marka niman ciidan ahoo oo Beledoogle ka tirsan oo macnaha dawladda isku sheegaa nagu soo duulo oo markasta noogu soo duulo, noo imaano, nagu dhadhameeyaan. Haddana maanta ii kaana dhameeyeen.
Warar baan ku helaynaa.
Haysatay laba qabiil has haysatay, iikan waa soo galeen.
Warar baan ku helaynaa in la gubay guryo. Marka guryaha la gubay ma runbaa?
Annaga dad noolaaba nalaga gubay, dad noolaaba nalaga gubay, nin noolaaba nalaga gubiyo, dab lagu shidiyo la huri.
Marka dhinaciinana idinkana guryaad gubteen?
Guryaha waxaa ku dhacay rasaasaa ku dhacday guryaha rasaasaa ku dhacday.
Deetana maxaa dhacay?
Yo kabacdina dagaalaa dhacay. Cabdili Isaaqaa soo duulay. Cabdili Isaaq nin la dhahay, nin hal hal dhaho Baledogle ka soo baxeen oo ciidan ha nagu soo duulay oo la dhameeyey.
Deegaanka Dudumaay ee dagaalka uu ka socdo halkee buu u dhow yahay?
Halkee waxaa ugu dhow Yaaqbari Weynaa, ugu dhow Yaaqbari Weyno.
Waa gartay. Waxaad nooga warantaa isku socodkii waddada xiriireysa ee Walaweyn ilaa iyo Aqbiri Weyne ilaa iyo waddada gasha Baay, waa sidee maanta?
Maya, hadda macnaha wax dhibaato ma jiraan, laakiin niman ciidan oo ministry oo dawladda sheegato oo afar lix nin oo lix baabuur oo tignika wadataa nagu soo duushi, waa nala laayay, waa nala dhaawacay, waa nala laayay.
Ciidanka aad sheegayso dagaalka ma iyaga ayaa bilaabay ama dagaalka oo socda ayay kusoo biireen?
Niman iika kamid ahaa dagaalka bilaabay. Markay dagaalka bilaabeen laba beelood markay isqabsatay, macnaha Baledooglaha noolaga soo baxay niman ciidan oo Cabdili Isaaq nin ciidan maamul isku sheegayo Yaaqbari oo kasoo baxay, maxaa la dhahay, Baledoogli kasoo baxeen iyo maxay ahayd Walaweyn kasoo baxeen ana dhameeyeen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.